Hooy hooy, yarka intee u socotaa?
Supermarketkan wax soo gadar waa soo laabaha.
Subermarketka waa kanaaye, maalugeysid baabuurka maxaa u qaadahe?
Baabuurka maxaa loo keenay? Wax lagu qabso, wax lagu doonto ma loo keenino? Maxaa kugu dhacday?
Lugaha Ilaahay wuxuu ku siiyey inaa wax ku doonatid. Or lug wax ku doona, caafimaadkay u fiican tahe.
Waa la isdejiyaa qadaa markaa tahay kuu soo laabahaye. Qof aniga fiican ma arkaysidii.
Adi maa war haayaba. Jooji, jooji, jooji!
Bismillah, waa iga naxisay, maxaartaadi?
Baabuurka xoogaa oo wadaa inaad jibisid ma aragtaa?
Walaalay, maalin kasta qayli buuq ma ku jiri kariya, gaarigaana leedaha waana kaaga dega.
Warbax orod, xooleeyaa ku nooled, gaari inaa wadi karin maa u malaysaa? War hadda haddaa rabtid deg.
Waa dega abaa, laakiin amarka ma baxo.
Bismillah, kii saddexaad ma ahaba aniga.
Kuwa kaloo badanaa jiraane, gaariha kaanastee, orod lugey.
Waa sheeko kale.
In muddo ah maku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka ee qolkii eeba adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Madarasada Al Irshaad waxay kaa saacidaysaa: 1, xifdinta Qur'aanka; 2, tafsiirka Qur'aanka; 3, hingaada Carabiga; 4, axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaarta. Madarasada waxaa soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad. Keliya waxaa kaa xigo inaad haysato smartphone ama taleefankaaga gacanta. Si aad isku diiwaangeliso waxaad la xiriirtaa WhatsApp ama imo +25261834903.